Wahagaag daawadayaalkaad wararkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, studiisa magaalada Hargeysa. Haddaan eegno wararkan dibadda idinka haynana, muwaadiniin u dhashay dalkaasi Syria oo halkaasi ku suganna waxay magangelyo weydiisteen ciidamada Israa'iil ee ku sugan xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal.
Tobaneey ruux oo u dhashay dalka Suuriya ayaa Salaasadii shalay aada ugu dhawaaday dhulka ay Israa'iil haysato ee burleyda si ay u weydiistaan meel ay kaga gabadaan duqeymaha dhinaca cirka ah ee kaga imanaya diyaaradaha dagaalka Suuriya iyo Ruushka. Ciidamada Israa'iil ayaa dadkani ka dalbaday inay dib uga laabtaan xadka si aysan ula kulmin dhibaato uga timaada milatariga Israa'iil. Milatariga Suuriya ayaa gobolka Daara ee dhaca Koonfur galbeed dalkaasi ka wada howlgallo ay ku doonayaan inay kaga sifeeyaan maleeshiyaadka xoogaaga mucaaradka. Hay-adda xuquuqda aadamaha udooda ayaa sheegtay in goobaha ay duqeymaha cirka ku socdaan ay ku go-doonsan yihiin dad gaadhaya 116,000 oo ruux. Duqeymihii ugu dambeeyey ee lagu garaacay Salaasadii shalay gobolka Daara ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ugu yaraan 10 ruux oo rayd ah, kadib markii madaafiic ku habsadeen iskuul ay dadka qaar ka dhiganayeen gabaad. Ashtax Maxamed Garyaad, Kalsan TV.